Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali oo lagu naanayso Sheekh Axmar oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay xidhistii la xidhay warshadii soo saari jirtay dhinaca sharaabada ee Jaynaha ee ku taalay magaalada Hargeysa, taasoo ay dhowaan albaabada u laabeen hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali oo maanta Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay in aan waddo sharci ah loo marin xidhitaanka warshadaasi Jaynaha ee ku taalay magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inoo timid ee soo dhiiratay ee investmentka xooggaa gelisay, in markiiba la qoonsado oo si khayra mas-uulnimaha loola dhaqmaa waxay ahayd, waxay iila muuqataa wax kuwii nagu soo socdayna discourage garaynaya oo dib u celinaya oo ididiila xumo ku abuuraya baa dhiska la dhigaa. Waxaan leeyahay nimankaa waxaa lagu qabsaday ee ah waxa soo saartaan baa qaldan. Hadday in iyadoo hoos loo wado ay dhammaatay ahayd, sifa aan sharciga waafaqsanayn oo ah cankamud. Waxani waxa jiroo document lahoo yaallay ahaayeen, xafiisyada la yskugu yeedhaa iyadoon laysafgaran waayin in askar laysdul keenaa argagixisa weeye, argagixisaan u
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Cali Sheekh Axmar ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland fariin u diray inuu hoos u eego ganacsatada Jaynaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay arrintaasi waa inaad madaxweyne si degdega usoo faragashaa. Waxaanan u arkaa, anigu waxaan arkaa oon u hiilinaya oon u ooyaya waxaynu halkan ku haysanno, aynu Somalilandnimada ku haysanno ee badeecada ee nooc walba leh, xaggay ka timaadaa? Tujaarteennan samada wada martee wada cimaaradda dhisatee lacagta 10-ka rubood intay soo siistaan kunka rubood siiya, xaggay ka keeneen? Waa China. Waxay ku noqon doontaa in la ugaadhsado sida South Africa. Haddii nimankaa Jaynaha maanta waxooda si cad looga bixi waayo, waxaa la arkay iyadoo habeenba nin Jayna lagu dilay. Ha ka fiirsada madaxweynuhu oo dantiisa ha eego, oo halka cashuurtu ka soo gelaysaa waa iyaga ha eego, oo warshadda yaree maanta la samaystay ee ha loo wixii xunna ha loo toosiyo, wixii saxana ha lagu garab galo.
Maraw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.